Soonka 6da maalmood ee Shawaal ama soonka wadaca iyo soonka qallaha ligu lahaa bisha Ramadaan, hal maalin ma wada soomi karaa? Hal mar ma u wada niyeysan karaa? Mathalan, ma dhihi karaa soonka maanta aan soomaayo waxaan u niyeystay qallihii bisha Ramadaan isoo dhaafay iyo 6da maalmood Shawaal oo wadaca maalin ka mid ah? Laba niyo hal maalin ma wada keeni karaa? Su-aashaas ayaa maanta ka jawaabaynaa in sha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dirsiyaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo jawaabnay su-aal oo ahayd: qof soon qalla lagu leeyahay ma soomi karaa soon sunne ah? Jawaabteeda ku noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Maantana waxaan ka jawaabaynaa su-aal kale: laba niyo hal maalin isu keeni karaa? Anigoo lagu leeyahay soon qalle ah lagu lahaa, rabane inaan Shawaal soomo, labadooda hal maalin ma ka dhigi karaa? Mathalan, laba shimbir hal dhagax ma ku dili karaa, sida la dhaho kalo? Waa isku niyeysanaa, qallihina waa niyeysanaa, Shawaalna waa soom. 6 maalmoodaa lagu lahaa, 6 maalmood bisaan soomaa, lixdaas maalmoodna waxay gudaysaa qallihii iyo Shawaalkii. Arrintaas ma la samayn karaa? Walaalayaal, sunnooyinka laba waaye. Sunna waxaa waaye maqsuuda lidaatiha, cibaada maqsuuda lidaatiha. Sunnana waxaa waaye caam waaye. Mathalan, sunnada maqsuuda lidaatiha waxaa waaye oo kale 6da maalmood oo Shawaal. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan thuma atbacahu sittan min Shawaal." Macnaheeda waxaa waaye soonkana gooniyaa lagaaga rabaa, Shawaalka soonkiisana gooniyaa lagaaga rabaa. La mid ma ahan qofka markuu masaajidka soo galo taxiyat almasjid ha tukado ama laba rakac ha tukado, taasoo kale iyo tan shaqo iskuma laha. Cibaada waxaa jirta maqsuud lidaatiha. Mathalan, mid kale haddaan ku siiyo kale, mathalan salaada, salaad walba waxay leedahay nawaafilay leedahay, soo maahan? Sunnooyinay leedahay. Salaada duhur afar rakca tukatay, afarta rakac sunna ma dhihi karta afarta rakac sunnaan tukaday, afarta rakac salaada duhur ayay iga kaafinaysaa, ma dhihi kartid arrintaas. Sababta waxay tahay salaada duhurna gooniyaa lagaaga rabaa oo waajibay kugu tahay, sunana rawaatibtaane gooniyaa lagaaga rabaa. 12 rakac qofkii tukado wuxuu helaa guri ayaa jannada loogu dhisaa, soo ma jeedid? 12 ragco qofkii tukado maalintii habeenkii guri ayaa janno gooni loogu dhisaa. Macnaheeda waxaa waaye 12-ka ragca gooniya u taagan tahay, salaada faradan gooniya u taagan tahay. Soonkana sidoo kale waa soonkan sidiisuu gooni ugu taagan yahay, waa farad. 6da maalmoodna sideeday gooni ugu taagan tahay. Marka you cannot combine, iskuma dari kartid oo ma dhihi kartid hal niyaan ka dhigana, ma dhihi kartid. Kana gooniyaa laga rabaa, kana gooniyaa lagaga rabaa. Tan kaloo la isku dari karo waa ka hadli doonaa insha Allah, labada sunnooyinka la isku daraa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan u fahamtid cilmi ahaan aa u fahamtid. Maanta kadib aadan qof weydiinaan rabaa inaan kuu sheego cibaadooyinka sideeda gooniga loogu rabo iyo cibaadooyinka caamka ah oo mid mid dabooli karto inaad kala ogaatid. 6da maalmood cibaada gooni loo rabo waaye. Marka waxaan rajeynaa hadda inaad fahamtay. Marka waa kuu kala cad yihiin, soomaa? Sunnooyinka sideeda gooniga loo rabo iyo sunnooyinka sunnooyin kala dhexgalay. Tan maanta aan raba inaan kuu sheego waxaa sunnooyinka sideeda loo rabo. Example waxaan ku siisaadan confuse ku noqonin. Maalintii meeqa rakca, meeqa salaadaa tukataa? Shan salaadaa tukataa, soo ma? Shantaas salaad maxay leeyihiin? Sunan rawaatibay leeyihiin oo 12 rakca. Laba salaada subax ka horeyso, afar salaad duhur ka horeyso, laba salaad duhur ka dambeyso, laba salaad maqrib ka dambeyso, laba salaad cisho ka dambeyso, soo maahan? Salaad duhur ma dhihi karta afar ragcan ka horreysay, afartan ragca waxaan u niyeysanaa sunnihii iyo duhurka u niyeysanaa, ma dhihi kartid, sax? Sidoo kale marka 6da maalmoodoo oo qallaha lagugu leeyahay ama qallaha lagugu leeyahay iyo tan sunnaha ma dhihi kartid qallihii iyo kan waa isla niyeysanaa, maya, shaqo iskuma laha. Kana gooniyaa loo rabaa oo waajib waaye, kana waxaa waa sunno waaye oo haddaa soontid siyaam ajir ku helaysid. Sidii 12-ka maalmood haddaa soontid aad ku helaysid guri janna ku helaysid, kana waxaa ku helaysaa qof sanadka dhan soomay. Waxaan rajeynaa inaa fahamtid su-aashaas. Mar kale aa weydiin doonto. Sunnooyin laisku dari kara ma jiraan? Haa, way jiraan. Saadan confuse noqonin, kan maanta madaxaaga ha galo, ha ku dego inaan laisku dari karin. Marka qallo iyo wadaca ama sita min Shawaal inaan laisku dari karin niyadaada ha galo. Wuu galay, soo maahan? Tan laisku dari karo xalaqa kale kaaga soo jawaabi doona insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo meel walba adduunka joogtaan. Ilahi subxana wa taala waxaan idin dembigiina keeni Allah ha dhaafo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso, meel ku save garayso, saa u xasuusnaad weliga, walaalaha kalena usii gudba, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi